Nimankii lama qaban baa lagu leeyahay. Nimanku niman tababaran bay ahayn, well trained ah, niman tababaran. Labada habeenimuu socday, dhar naageed baa laga helay gaadhigiisa. Waa marin habaabin dee dadka jihada laga duwayo. Dadkii ninka dilay halkay mareen? Ma meesha miyaa lagu tuuray uun, mise dadku meeshay u sii joogsadeen? We don't know. Taa laftirkeeda dee waa investigation in lagu sameeyo weeyi. Taa waxaa ka daran waxyaabahan xukuumaddan ay dabada ka riixayso ila watan aamusane. Waxaan bariga imika ka dhacaya ya khariiradii Somaliland oo bartanka lagu dhuftay. Ninkii Boqor Buur Madow ee markii hore howanta saaxiibka la ahaa ee dee la shaqaysan jiray, arrimahan inuu ka hadlabay ahayd. Isaga laftirkiisu waa nin madax dhaqameeda, yani halkuu iska taagaya? Mise isaga laftirkiisu waa double agent oo waa broker dilaala? Waa kan xildhibaanada dee koonfurta Soomaaliya, waa kan xildhibaanada Dir soo xula. Marka Somaliland dan kama laha miya? Ganacsatada haddaad u fiirsato, Somaliland dan kama laha. Madax dhaqameedka badankooda Somaliland dan kama laha. Musheekhda Somaliland waa wada Ictisaam. Ictisaam dowladda way ku dhex milantay, waa niman xukun u ooman. Dalkana iyagaa haysta ganacsiga ugu faraha badan leeyahay, xawaaladaha iyo telecommunicationka. Nimanka Ictisaam la yidhahda baa haysta. Marka Ictisaam waa niman siyaasiyiina oo dharka inoo bedeshay, oo xaruntooda ugu weynaa madaxweynahoogu joogo koonfur buu joogaa. Nimankan Ictisaamka Somaliland jooga ee reer Somaliland, jufadii doonaanba ha ka ahaadaan, reeraha ciddii doonaan ha ka ahaadaane, waaba barasaabyo, waa barasaab xisbiga Ictisaam ka tirsan weeyi. Oo imika Waddani way ku jiraan Ictisaam, Kaaha way ku jiraan, xukuumaddani way ku jiraan. Yacni Cabdiraxmaan waa for example weeyi, waa nin meesha la dhigtay uun. Intaas oo kun oo heshiis iyo intaas oo kun oo cadow oo aan heshiin karin oon isqaabili karin ayuu Waddani geliyey soo kursiga dee magaranaysa Kulmiye uga qaato. Jabhaduu abuuray. Wixii uu isagu de kiciyey iyo soorihii uu kiciyey ayuu hadda dejin kari laayahay. Uma muuqato inay arrini faraha ugu jirto. Ninka halkaa wax soo qoraye, Habar Yunis ay ugu qoran tahayo, Bullet Man xaguu ka maqnaa? Waa u darsanay ninka Habar Yunisow. Dalka waynu wada leenahay. Haddaad dalka adigu markaad kursiga timid rabto inaad dumiso oo Muqdisho la hoos tago haddaad rabto, horta cidi kaa yeeli mayso. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur baa laga yeeli lahaa, Allah u naxariistee, adeerkaa baa laga yeeli lahaa. Dadkuna way kaa badan yihiin. Somaliland Jabuutina ma dumin karto, Muqdishona ma dumin karto, oo imika yani xukuumaddoodii qiirqiirba ku jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii lagu haysto oo one man one vote inuu kusoo noqdo uu rabo. Laakiin xukuumaddani waa in lala xisaabtamo oo shacbigu ay ogaadaan oo nimanka siyaasiyiinta reer Somaliland ay hadlaan oo dadka wax u sheegaan oo yidhaahdaan marxaladaas halkaasaynu maraynaa. Anigu intaasaan odhan lahaa, waa ka baxay.
Horta dowladdii wax shaqaa maba qabanayso, arrimihii dibadda, kuwii gudaha, midna waxba ka qaban mayso. Waxa keliya tay qabanaysaa waxa weeye inay shicibkii laba laba isugu dirto, wixii dhaqaalo soo gala noocu doonaba ha ahaadee ay barbagaandho ku abuurto, dadkii isku dirto, qoys qoys u kala shakisiiso, isla markaana ay samaysato jaajuusiin fara badan oo xaafaduhuba, waxaan ku yidhi, xaafadiba xaafad jaajuusto. Marka niyow, wallaahi dalku wuxuu iskaga sugan yahay xaalad dowlad la'aaneed. Midda kale aan waxaan isweydiinayaa, berihii dhaweydee, maxaan dhahday, hadda dowladdii hore ay dhisnayd, waxaa dhici jirtay qaylo aad u fara badan. Aroortii marka lasoo tooso waxaa loo soo toosi jiray ugu yaraan 20 ama 30 shir jaraa'id oo dowladda lagu dhaliilayo oo wax lagu cambaaraynayo oo wax lagu kala wado oo dhulka laysla dhacayo oo muusanowgaa bixi jiray. Ummaddii waxaan ku dhacay iyo roobkan ku da'ay baan garan lahay. Marka saa loogu fiirsadaan waxaan isleeyahay dadku malaa sidanabay raalli ku yihiin, nabadii way ku daaleen. Dee waaba mooj cid hadlaysaba arki maysa.
Adeer, Warbaahintii awalba iyaga u shaqayn jirtaa meeshii ka baxday.
Haa, marka dadkii kalena waa Iyaga wada shaqayn jireen, waxaanoo buuqana iyaga abuuri jiray iyo barabaganda ah.
Inaadeer.
Waxaana iyagaa samayn jiro, lacag bay ku qaadan jireen.
Soo dhawow.
Hallo, war hada ma soo dhawaan karaa Runi Raaday?
Ku soco, ku soco, haayeen adeer.
Ha, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, Sheekh Bulletman iyo Asli iyo Aarka iyo Galbeedi iyo ustaadada Runi Raad, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta wallahi su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadkii maxaa ku dhacay? Anuu waan yaraa oon yara fiirsaday oo dee marka social media sidaa isha aad u yara marisid, ayaabaa waxaad arkaysaa yaa wax soo dhigi jiray. Dhammaan dadkii wax soo dhigi jiray dhammaanta waxay wada muxaafid. Saxaafadda dhowr qof baa yara jiiqjiiq yidhaahdaa, yara hadhadlay maalmo.
Sida ninkii soo dhigay warqadii Qatar oo kale, dee markiiba xabsigaa la dhigay. Marka waxa weeyaan wixii dee mucaarid bay ahaayeen, dadkii waxay ahaayeen wax doonayey, dee dhammaantood way iska aamuseen, sababtaa waxa weeyaan dantoodii dee way gaadheen. Marka waxaa loo baahan yahay mawjad cusub. Boos kasta waa bannaan yahay, cidda dee ka faa'iidaysanaysaa ama likes ha ka helaan ama qabax ha ka helaan, dee waa boos bannaan, waayo waa laga graduate gareeyey. Graduation baa laga gaadhay halkaa. Dee dadkii iyagu soo buuxin lahaa booskaase wax imika ruxruxan lahaa ayaabaa doorta loo baahan yahay marka koowaad. Midna Cali Gurey baaba shalay toole shirka iminka halkaa yaallaa ka hadlayayo, wuxuu yidhi anugu waxaan dhex fadhiyaa madaxweyne 200 dadkii 200oo u codeeyo, waxay igu u baan fariimaya hadda ma wax jirta, laakiin waa waxyaabaha ay cero ku seexiyaan ee ugu sheekeeyaan. Wuxuu yidhi niyahow waxay yidhaahdeen anagu murashaxna ma lihin, markii horena Muusaan u codaynay, dee waxaan samaynaba garan mayno. Marka wuxuu ka dhigayaa oo uu matalayaa in dadkii Subeer Awal ay cidlo joogaan oo yihiin dadka ay tahay ina codkun si dhib yar looga soo dhuranayo, oo de afkii juuqda gabay oo ay aamuseen baladeeg. Marka waxa weeyaan dee dadku mana ay aamusin, iminkumay doorasho ka soo baxeen, wacyigelintuna way wada gaadhay dadka inaan dowladnimo jirin oo xag amni dhaqaalihii xumaaday, oo iminka sarifkii waxaan filaya wuxuu marayaa malaa 12,000 maba fadhiyo, oo de maanta kuma aaminaysidba maanta inaad lacag sarifatid, inaad doolarka wax ku iibsatid baa kaaga khayroon intaad sariftid inaad laan ka dhigatid. Lacagtii waddanku meeshay ka baxaysaa. Markaa taasna danyartay u daran tahay. Wixii dhaqaalihii oo burburayaa oo bulshadii yaaban tahay, musuq maasuq xoog leh. Iminka maalin dhawatoolo guri nin wasiire leeyahay baan ku nidhi niman dhalinyara bal nin soo sawira, way baqeen. Waxay idhahdeen nin hadda meelaha la marmaro waa la isxidhayaa. Badeeg waa dadkii cabsi baa ku jirta, ammaankiina inuu xumaaday dee saasaad ku garanaysaa. Guri wasiir leeyahayoo uu dhisanayo oo xoolihii ummadda uu ka dhisanayo lama soo sawiri karo. Saxaafadii waxaan de authority-ga u haysatay ee shacbiyadda haysatay haddii la xidho dee iminka iligoo kale dee moj meelu ka dhacay soo maa TV-giisa MMTV lama garanayo. Iyadoo dadka markaa wacyigelintii guri walba way gashay oo qof waliba maanta waa saluugsan yahay wax. Dee maalinkay hadli doonaana de waa maalinka la faro oo cidi ay farto inay dadku maanta waxa ka mudaharaadaan ay hadlaan. Waa maalinka booliskana ciidanka loo adeegsanayo protectionkii lagaga biqi lahaana la sameeyo. Maxaa lagaga biqi talow? Ma United Nationka laga dacweyn oo dhiigi cabaa meesha haysto dadkii laynayaa la odhan doona la helo marka dadkii wax qorqorayey ee connectionka haystay. Ma ciidamo madaniya la samaysan oo maxaan ku dhahdaye dee markaba ka falceliya. Dee intaasa horta ka dhiman dadku, laakiin way waci gashan yihiin. Waa aniga fikirkeyga iyo saan observe gareeyey, dee booskaa sheegaysaana waa bannaayay. Markaanu intaas ayada odhan lahaa waa ka baxa.
Oo waa ku soco Guule Galbeediow. Galbeedi mee ugu qoran qofka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa sheekhu ugu horeeyo iyo run iyo raad ninkan hadlayey. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Sheekh Cumarna baryaha waa la waayey, wadankiina wuxuu noqday bahalagaleen oo magaranaysa waaba la yaaban yahayba. Qoladii meediyadana waxaad moodaa amba TikTok ha noqoto amba meel kale ha noqotabe ina gebigoogaba laga dhex shaqaysanayo oo afka la qabtay oo ciddii la arkay inay wax ka hadlayaan ama garanaysa iyaga laftigooga la isku jeedinayo. Anu midun baan idiin bayaaminayaayo markan imanka wadanka de qofku uu difaacayo oo sidaa Sheekh Cumar oo kale uu ka hadlayo iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo ciddayna soo gashay iyo waxa uu bayaaminayo, waar dowlad iyo dee qaran qofkaasi kama soo horjeedo. Waayo waxaad arkaysaa qofkaasi markuu arrimaha ka hadlayo qolalkan xataa uu jooga ee lasoo camirayo gebiga dadkuba wada undercover. I don't know waxaan ay ka baqanayaan ay la wada yaacayaan, ma garanaysaa baqashada intan la egi jirta ma garanayo. Laakiin qofka badanka ka hadlaya arrimahan waxa weeyaan cid shaqsiya iyo reer uma jeedo, laakiin wuxuu u jeedaa qofkani waxuu arkaya uu dadkiibuu ka indheergelisay oo wuxuu arkaya oo dhibaatooyinka dhacaya iyo waxa taagan buu arkaya.
Haddaba imanka sidaad ogtihiinba, de wadankii waad arkaysaa, cidna loo sheegi maayo. Waxaan ka socda dil ha noqoto amba nidaam xumo ha noqoto, wax alla waxaa ka jiro oo dhan. Tani hadda may bilaabmin, dowladdana kamay bilaabmin, waa dagaal hore oo tii Muuse iyo tii ka horeysaba laynagula jiray weligeenba. Marba marka ka dambaysana waxaa la arkayay ina innaga systemkii markii laginaga guulaysan kari waaye innaga dhexdeena laga kulamaysto. Ya waxaa meesha ka muuqdaana waxa weeyaan divide and rule, in iyaga la isku jebiyo, quwadaha iyaga la isku jebiyaa, dadka iyaga la iska soo horjeediyaa. Marka waa laga dhex shaqaysanaya, taasaa socota. Sidaad aragtaana dee qoladii berigii soole saamkan iyo gruubadan laga soo galay amba mucaaridkeenaba lagu faa'iidaystay, waxaa dhacday ina goboladaasi laynagaga guulaysto oo maanta ma garanaysaa dee xuduudda halkaa ay kasoo durugto, dowladdana aynay ilaa hadda u jeedin, ma garanaysaa, amba aynay kaba shaqaynaynba. Waxaana keenayaa waxa weeyaan markii innaga dhexdeena laynaga shaqaystay ayaa qaybtaasi ma garanaysaa laynaga saaray. Kamay bixin weli oo qarannimadeena way ku jirtaa, laakiin ta loo socdo waxa loo arkayba ina ma garanaysaa halkaa wadda laga furay oo ma garanaysaa ay suurtagal tahayna gobollada kalena sidoo kale lagu sameeyo. Waxaad arkaysaa nimo ambasadoro ah oo ma garanaysaa siyaasiyiina oo lacag lagu bixiyey oo gobollada galbeed ka soo jeeda, weliba Awdal, oo meelo badan oo adduunka ka mida shirweynayaal ku qabanaya oo bulshadoodii deegaanka u dhalatay kicinaya. Taasi waxay ku socotaa ee loo wadaana waxa weeyaan un ma garanaysaa wixii Sool ka dhacay oo kale in la sameeyo. Tan imanka dilalka la samaynayo ee dhacaysaana waxa weeyaan dadka in iyaga la iska soo dhex la isku diro. Eeg, u fiirso, markii hore qolooyinka bilihii hore waxaa la leynayay dadka galbeed ka soo jeeda ama subeeriyadda badhe. Imanka dhinacii kalea loo jeesanaya. Waxaa la leeyahay dadka dee indheergaradkii way fahmayaan waxa meesha ka socda, laakiin dadkan kale ee magaranaysa iska aan aragtida dheerayn waxay u arkayaan haa war qolooyinka xaggan laga dilay baa inaga inaga dilay. Waa yacni si shaki lagu abuuro iyaga dhexdoodii la kala shakisiiyo. Laakiin anu waxaan hubaa oo meesha ku jira waxa weeyaan nidaamkii ayay soo dhex galeen, dowladdan hadda dhalatay ayaynay dhex galeen. Taasi ayaana keenaysa inay u fududayso oo wax alla wixii la raba laga fushado, dowladdiina la wiiqo, dadkana laga soo horjeediyo, la kiciyo, iyaga la isku diro. Dabeetana hadafkii loo socday ee Somaliland ina gebigeegaba la tirtiro ahaa halkaa laga gaadho. Laakiin wax dhici doonana maaha, taasina mana dhacayso. Dadku dee inta wax fahansan way u soo jeedaan oo korkaa laga eegayaa sida wax u socdaan. Dowladdeena dee cagaal ama qabanay, laakiin haddana waxa weeyaan nidaamkii baa lala socdaa iyo sida wax u socdaanba hadda. Laakiin waa xilli ay doqontu sii daawato lama joogo oo waa ina magaranaysa loo kaco oo laga soo horjeedsado. Haddaan wax yar idin iftiimiyo, imanka nimankii dee xisbiyada mucaaradkaa sheeganayo Kaahiyo uga horeeyaan, waxaad ogtihiin inayna hadalba hataa mucaarad hadlaa ma jiraan. Waxa meesha ku jiraana waxa weeyaan projecti lasoo qaatay ayaa ku jiray oo Wadani iyo oo Kaah iyo raggan oo dhan amba wadaadada iyo waxan oo dhan ba ay ku wada jiraan. Taasi waxay keenaysaa inaynay xaalad kasta oo dhacaysa amba wax jiraba aynay ka hadli karin. Waa sida markaad imanka tusaale ahaan nimanka baarlamaanka soo gala ee siyaasiyiinta oo kale, markay ganacsatadu amba cid kale wax ku dalacdo amba cid waaweyn wax sameeyaan, kama hadli karaan, because qofkani gebigiisaba waa la leeyahay, waa la rahmaday, waa addoon yaroo la iska leeyahay. Kuwan marka aynu inagu u aragnay nimanka waaweyn ee siyaasiyiintii waa niman la iska leeyahay oo qolooyin baa rahmaday. Waxaana ka mid ah Nasastan iyo waxa ma garanaysaa Nabad iyo Nolol iyo gruubkaa ku jiray oo dhan ayaa nidaamkan ka shaqaynaya. Waana wax ma garanaysaa tii Farmaajo ka soo bilaabmay oo la rabo ma garanaysaa dadkan gebigoogaba inta dhaqaale ahaan lagu maamulo, kadibna ma garanaysaa sidii la rabo laga yeelo. Ta ugu horeysana waa taa nidaamkan. Markaa dowladdana gebigeeguba lacagtay ku timid meesha iyo wixii dee dowladdii Muuse lagula dagaalamay waxay ahayd lacaga meelo kale laga soo qaaday. Haddaad saa u fahmaysaan saasaa markaa ayaan idinku bayaaminaya. Markaa taasi waxay keentay inay habrasha dhacdo, waa dad la wada haysto amba saxiixa laga dhigo. Imanka haddaad taqaanaan oo kale qolooyinka magaranaysa heese waxa la yidhahdaa qolooyinka ilmunaatiga noqda, wax laga saxeexa warqad baa lagaga saxeexa. Warqadaasi markaa they sacrifice something. Marka nimanka siyaasiyiinta haddii wax sacrifice gareeyeen, wax alla waxay ka hadli karaan ma jiraan. Haddii xataa diidayin kama hadli karaan, waa addoon weeyaan. Marka dadku waa inay kacaan oo ma garanaysaa aana qabiil iyo sheekooyinkan iyo waxaan lagu kala qaybin, laakiin indhaha ay furaan oo nidaamkooga ilaashadaan, dowladooda ilaashadaan, dhinac uga soo wada jeestaa ilaa madaxweynaha ku noqoto inay kurka soo qabtaan xaggaa ka saaraan. Markay arkaan dee sida wax u socdaan, waana la arkayaaba dee sida wax u socdaanba. Haddii kale waxa weeyaan sidaa gobollada kale iyo meelaha kale ka jira ayaa mid mid laynoo qabsanaya, ma garanaysaa, innaga gebigeenaba la iskana keen yeelanaya. Markaan waxaan iyo fariin halkan uga dirayaa qolooyinkan maad aragtay nadka amba waxaan soo galaba amba TikTok amba ha noqotee ee u haysta marka hebel hadlo amba arrimahaasi uu ka hadlo inuu madaxweyne amba reer ku duulimaad yahay. War taasi maaha, taasi maaha. Hurdada ka kacaniyo oo markaa uga soo dhinac uga soo wada jeedsada oo indhaha furta. Halkana iyo TikTok waa meelaha message ugu badan laga gudbiyo, laakiin waxaad u jeedaa nimanka, bal u fiirsada dadka Somaliland ka soo jeeda oo dhani waxay ka hadlayaan waxa weeyaan qabiil iyo, ma garanaysaa, arrin yaroo, ma garanaysaa, tartan baa la qabanayaa, hebel madaxweyne. Afartii meega qabsan jiray meeghooliga ah ayaa barjad loo qoray. Dabeetana dadkan gebigoogaba dawakhiya iska soo horjeediya baa layidhi, yaa kooniskiinana ka urursada, waaba intaaba. Marka dadkan gebigoogaba waa la dawakhiyeyba, caadi baa laynoo haystaa. Xabadda hadashana waxaa loo haystaa, waa ma garanaysaa, inuu yahay wentiro. War hebel haa bullet man miya? War iskaga cararayaan idinku ag sawira, isaga lama yaqaanee. Ya marka way baqanayaan, way filay weeyaan. Marka aad baan idin salaamaya. Dadka wadaniyiinta ha kacaan ee ma garanaysaa, qolada saxaafadda wadanka iyagu waa digada horaa loo rahmaday, ma hadli karaan, waa dad la yeeshay, damiirkoodu waa dhintay. Hadday xataa damiir lahaayeen ma hadli karaan oo ma garanaysaa, dee waad fahmi kartaan qofka faamiligiis waxyaalo badan buu baqanaya, qofkan shibtu iska gelaya, wax kastoo arkayana wuu ka fadhiisanaya. Laakiin dadka xorta ah, dadka xortii waa inay wadanka u dagaalamaan. Adeer, markii horeba dad baa usoo dagaalamay, maantana ma garanaysaa meeshay taagan tahay meel la daawan kara maaha. Waxaan leeyahay inuu fadhiga ka cagaaniyo. Marka aad baan idiin salaamay, wada dhegeysan doonaa. Horta fahma topic weyne halkuu u socday.
Okay, waayena.
Aad baan idiin salaamay.
Saacid oo soo dhawownayo. Master Saacid.
Adeer, waan dhowahay, waan dhowahaye. Qofkii yara horreysay hawl baan gacanta ku hayaa oo ku xigi.
Asri qaraweynay ku soco. Anaa qudheeda hawl baan gacanta ku hayaa.
Haa, inaadeer, waxa weeyaan horta dadkeenii waxaad moodaa dad badan oo aan dadku xiliyaday soo jabayeen jirinoo imika yaryaroo nabadan iyo barwaaqadan ku wada korayoo waxaad moodaa weli inay dadkaasi inagu badan yihiin baad moodaa, waana alxamdulilah nasiibkoodaa ku simay. Laakiin anagu waxaanu nahay dadkii rafaadka iyo qaxoontiyada iyo amni darrada iyo dagaalada sokeeye iyo kuwa shisheeba lasoo kulmay. Dadkeena markaan cabirayo reer Somaliland dad cabsan karaa maaha, maaha dad cabsan karaa ma la caburin karo, laakiin weli waxbay eegayeenoo wax aanay baran oo horena way arkayaan. Dadku way jahawareersiin, waa la jahawareeriyey. Xaggan waxaa laga tusayaa dhaldhalaal, bilic, dowlad, heeso, madaxweyne daacada weeye, madaxweyne dad qala weeyena way ku hoos jirtaa. Eeg hadda waxyaabaha iswada huursanaya ee faraha badan leh ayay dadkani fahmi laayihiin. Midda kale, waxaa soo galay dadkeenna qaab cusub oo aynaanu tababarayn oo koonfurtaa laga yaqaano, oo dadku inay la isharaasman gareeyo, in dad la balaagmeel gareeyo. Dagaalka tooskaabay dadkeenu yaqaaneen, may aqoonin dagaal tuuga. In laysku sameeyo waxyaabo kaloo brainwasha, in taatikooyin kale lagu dagaalamo. Dadkeena maskaxiyan baa loola dagaalamay. 7 sannadood ayaa miidiyaha dhagahooda wax walba lagu shubay qaw. Dabeeta dadka wadnaha farta ku hayo oo isla talow Muusena waa kii afka taagi jiray, ma ka degayaa? Talow nabad ma ahaanaysaan? Talow balaayadani maruun ha ku fadhiisato e yaa naga keeno. Waxay moodayeen hadday meeshan fadhiistaan dadkani inay ku iimaan qabayaan oy ku ekaanayaan kursigan. Laga yaabaa madaxweynuhu inuu isagu kursiga uun doonayay, laakiin aanu ajandayaal kala lahayn. Maadaama aanu ajandayaal kala lahayn oo dadkana uu gaadhsiiyeen dadkii isaga weliba la ololeynaya, la socday, isaguna uu raalli kaga ahaa, marxalad aan laga soo celin karayn oo aada u foolxun shacbiyadoodii gaadhsiiyeen, una dheerayd inay hubeeyaan oy gacantooda hub soo geliyaan oo yidhaahdaan waxaynu nahay dad second citizen ah oo aan Somalilander inay noqdaan loo ogolayn, marka waa inaynu isxoreynaa. Dad halgan ku jiray ahaayeen. Marka meel kasta oo Somaliland cadowgeeda ah iyo cid kasta oo inaan dhaqamada wadankeena laga yaqaano aan looga baranba way la soo falgaleen, tababaray soo qaateen, cid kasta miciin bay ka dayeen.
Meel kastay istaageen. Weydinkii arkaya gala dagaalku intuu halkaa usoo istaago, qeybta reer Somaliland kamida intuu taargadgareeyo uu ku lahaa reer hebel iyaga la hadli maayo oo waa dad la gumaystay. Dadkaa waxaa dhagahooda ku dhacayeen oo lagu yidhi in lagu gumaysta waxa keenay xukunka ayaa awood lagu yeeshaa, xukun la-aanta adiga san kuu gashay, xukun la-aanta xukunkaa lagu taajiraa, xukun la-aanta faqiir lagu noqdaa, xukunkaa dadka lagaga sareeya, xukunkaa dadka lagu dilaa, xukunkaa san lagu yeelaa, xukunkaa caynkan lagu yeelaa. Intaasiba adiga way kugu dhacday. Intaa haddaad heshana intaaba dadkaad ku samaynaysaa un weeyaan minis. Marka waxaa dhacday inay dadkii waxaa lagu soo yidhi ee 7da sannadood maskaxdooda waxaa lagu soo shubayey iyo inta ka badanba dee muddo 14 sana ah oo ay mucaarad ahaayeen maskaxdooda waxaa lagu soo shubayey. Dadkii maskaxdooda waxaa lagu soo shubayay intaasoo dhan inay u diyaargaroobeen inay wax kharibaan, maadaama oo xukunkii maanta gacantooda soo galay. Waa dadkaygii, waa dad reer Somaliland, lamaanu rabin cabsidu inaanu dalku naga baabi'in. Waa waxa loogu dhiibay kursiga ee cabsi shacab u dhacday. Cabsi shacab baa dhacday, codayn shacab may dhicin. Cabsida kale wax kalena may ahayne, dalka aynu intaa 34-kaa sano soo dhisanaynay oo qof qof ka baqanaya, qof qof qabsan karaa ma jira, laakiin dalka ayay dadku jeclaadeen. Dad baa jeclaysiiyey oo dalku inay dadku halkaa ka gaadhaan daljacaylka rag baa kasoo shaqeeyo halkaa soo gaarsiiyey. Iyaguna maanta waxay doonayaan haddaba dadkii sida ahaa inay wixii loo soo sheegay fuliyaan. Waxaa loo soo sheegay wax kasta oo xun in lagu sameeyo awoodda dowladnimo. Wixii kasta ee xumaa markaa ee awoodda dowladnimo ka madnooca ahaa inay sameeyaan way ku khasban yihiin, waayo hubkii gacantooda lagu soo geliyey gacantu ugu jiraa, cidi kamay dhigin. Waynu ogeyn Hargeysa halkaa layskaga soo duuduubayay oo lagu lahaa waa kaasoo silsiladlahaasaan ku qaaranahay, snaybarkaasaan sitaa, 13-ka Nofembar marka aanu dhacno waanu dagaalamaynaa. Plan A ayay ahayd, plan B mabay jirinba. Dalka haddii laynu helo sidaynu ku maamulaynaa wax la yidhaahdo. Sidoo kale madaxweynaheenii qaranku wuxuu magacaabay oo la taliyihiisa koowaada oo wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoona oo arrimaha gudaha ee qarsoona oo nooc walba u ah nin la yidhaahdo Jaamac Gaabush, oo madaxtooyada Soomaaliyana mushahar ka qaato oo ka shaqeeya oo hogaamiyaha nise ah, halkana ka ah la taliyihii madaxweynaheena. Waxaasoo dhanoo ishuursan ayaa dalkii ku jira. Waxaa jira oo kale Ictisaam oo iyaguna weligoodba awood dowladeed meel ay kasoo galaan uun raadinayay oo dowladihii hore laga ilaalin jiray, inkasta oo dowladii Siiraanyo ay na soo galeen oo xilliga ay jaaniska heleenba ay xilligaa ahayd, haddana intii dambe awoodoodii way waayeen meel kale kasoo galaan oo kuwii berigiina yaacay ee iswada casilay markii uu iska hortaagay Siiraanyo inay jaaniska helaan. Waa kuwii iswada casilay, xusbigii Kulmiye ka yaacay. Siday u dhammaayeen Wadani bay galeen. Wadani waxay ka heleen saboor fiican, waxay ka heleen bulsho ay kicin karaan, waxay ka heleen garab siyaasadeed oo weyn oo laxaadkiisa leh oo ay inagu soo duqeeyaan. Iyagu xuduud ma laha, kuwaasi xuduud ma laha. Xabashiga waxaa la yidhaahdaa qashinka marka qof marka xabashiga bahalkii la odhan jiray, dadkii qaxay baa garanaye. Xabashigaasaa wuxuu noqonayaa, wuxuu qaataa wax walba, wax wal oo usoo dhawaado qashina wuu qaataa, gas buu leeyahay fara badan. Xusbiga Wadani saasuu noqday. Wuxuu islahaa si aad kursiga u gaadho balaayo kasta oo ka Somaliland neceb ha ahaato, ka shaqsiga neceb ha ahaato, ka adduunka doonaya ha ahaato, ka magaca doonaya ha ahaato, ka hadduu doono kooxa kale ku jira ha ahaato, nooc kasta uu yahay kursiga aad ku gaadhida kaalay buu lahaa. Oo waa kii halkaa intuu istaagay odaygii yaraa Doolaale aada ogeyd ee la xidhay, dee wuxuu sameeyey ciidanka ka dhex sameeyey la ogaa. Waa kii intuu cararay yidhi waxaan kaa dhigayaa taliyahayga, kamanu dhigin.
Inaadeer Asligay, one minute.
Laakiin Asli Odaygan geeriyooday xitaa Taliyaha booliska lagu ballan qaaday, soo ma?
Maana joogin maanta. Maanta maana joogin run yaraad.
Odaygan xitaa habeen hore dhintay. Taliyaha booliska soo kale.
Inaadeer badan yartid Run yaraad maana joogin.
Hawl bay gacanta ku haysaa.
Aduu markaan hadlo maxaa u hadashaa baalkiyo?
Dee waa dee maxaad u hadashaa adu markaan hadla, adu maxaad u hadashaa?
Marba Dee maxaan ku ogahay inantii anagaa dirnay. Waxaan doonayay inaan anigu yiraahdo run yiraahd ma joogtaa keliya.
Haa, waan joogay gobdeeqay, waan joogay. Inaad ciyaal yarar baan wax siisiinayay, ku soco, maxaa dhacay? Dul maray, waad mahadsantahay, jazakallah khayr.
Haa, intaasaan doonaya inaad tidhaahdid because dad baa gifti kuu soo diraya, marka maad arkaynin.
Haa, waa dul mar baa soo diraysa, waa mahadsantahay.
Intaasaan doonaya.
Dhamays baa soo diraysa, way mahadsantahay, waa mahadsantahay dhammaantiin. Waxaa kaloon arkayay Anisa Ramlo, waa mahadsantahay dhammaantiin. Muxuu ahaa Galaydhow u yardaa inantii markay soo gashay ha hadashay.
Waxaa Asli
Galaydhow sug, inantu ha hadashay.
Okay.
Ku soco, gobdeeqay.
Hay.
Odayaashii maxaa ku dhacay? Waa taagaya, maxay madluunka iskaga dhigay? Astaghfirullah. Reer Gabiley waa cajiib bay yidhaahdeen dantooda.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Haa, odayaasheeni maxaa ku dhacay baan idhi, odayaasheeni maxay madluun ku noqdeen iskaga dhig? Reer Gabiley baad meesha ku qoran, waa cajiib, dantooda ayay wataan.
Wallaahi waana ku socdo xagee dhulka taalo.
Hawl baan hayaa, makarafoonka qaybi, Anisa Ramlay, muxuu ahaa, gobdeeqay, hawl baan hayaa.
Xaggay madluun bay iska dhigay? Haye, haye, naadir, haye. Muxuu ahaa horta dee waa kuwanoo maxay ahayd odayaashii madluum iska dhigay. Maxay ahayd gobolka niyadii ka raacday. War waxaan idin leeyahay ninkani gobolna idiima soo wado, dadkani waa dad iska xaaladoodu xaalo tahay. Gabiley oo gobol laga dhigana waa Laascaanoodoo gobol laga dhigo oo dee Soomaaliya oo Laascaanood kor u haysa moogti, waxay noqonaysaa saddex gobollo ku bata dee Daaroodka umana baahna. Marka in maadeerayaal iimaanka isku jasteeya, wadankiina yaan laidiga iibsanin, bankiina yaan laidiga sasabanin. Gobolka muxuu ahaa Gabiley Ilaahay bay u baahan tahay hadhowna, because hadduu gobol noqdo waxaa kasoo baxaya xildhibaano falaafalaa, waxaas cidna uma baahna. Markaa ka dhaca goortaynu noqono gobol waynu noqonnaa, haddii kalena waxaan kugu yiri de gobol la-aanteenaasaynu ku niikinaynaa, dhulkiina un yaan lidinka iibsanin. Intaa weeyaan. Ku soco, muxuu ahaaye qofkii igu xigayuu ahaa?
Inaad
Haa, saaxiibo. Saaxiibo, ku soco.
Laba kelmadood ma idhaahdaa? Waan kaaga baxay. Kusood ku socon.
Ku
May walaal, qaado, waa caadi.
Inaadan muhiimadu waxa weeye Gabiley cid gobol usoo wada. Anigu dadku waxay igu idhahdaan jin ma jinkaad aragtaa? Ma jinka ma arka anigu ee Ilaahay dadkiisaan kala aqaan. Gabiley ayana gobol ma rabto, dadka degan annaga aanu nahayna gobol ma rabaan, cid u ogolayna ma jirto. Marka aan leeyahay ma rabaan, waan sababaynayaa. Inaadan gobolnimo laguma doono hadal meel laga yidhi. Gobolnimo tacab bay u baahantay iyo hadal iyo in awooddaada la arko. Gobolnimo uma baahna afar qof oo dowladda u shaqeeya inay gobol kuu keenaan oo habeen xali tag. Waaba shaqaale, muxuu kuu keeni? Mid baarlamaan joogay, mid wasiir, midna kuma keeni karo. Waa shaqaale dowladeed. Dadka shacabkee Gabiley ku nool hadday iyagu gobolnimada doonayaan, laakiin way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin shacabku, laakiinse waddaday u mari lahaayeen ma garanayaan. Waddankan aynu maanta joognana inta bariis iyo hilib laysugu kaa soo daro, hoo walaal cun lagu odhan maayo, xaaraam caleyk. Waa waxa adigu aad shaqaysatid.
Aad iyo aad.
Ama sharci ku doon ama wax kale ku doon, aday ku taallaa. In la isku xidho berigii ima idaan codayn iyo gobolka hadhowban dib u eegi doonaana. Dadka halkaa fadhiyay ee dhegaysanaya aad baan uga xumaaday, ee weliba sheeganayay dadkii ugu labeenta oo ahaa Gebili ee odayaasha noo ahaa, berigii kumaana codayna, toddobaana kuu codayn doona. War maxaa isku xidhay codaynta? Eeg, markaan leeyahay ma doonayaan codayn iyo waxaad xaq u leedahay, maxaa isku xidhay? Dowladda kii aan hal cod siin iyo kii degmadii waxay cod haysaba siisay, dowladnimada waa u siman yihiin. Cod kumaan siin anigu, waxba kuma doonaya dee. Caligura iminka waa la maagaya, waa ninka qura ee si saxa Caligura uga hadlay. Reer Gabiley ma doonaya buuri gobol lagu laalusho, mana doonaya buuri reer Gabiley gobol baad loo siiyo, ee waxay doonayeen gobol ay xaq u leeyihiin. Intaa qofka garan waayey ee Gabiley ku nool Ee aan isku haybtannahay, muxuu inaadeer ii soo kordhinaya? Miyaanu aniga iyo dadka been unu sheegay? Gobolnimo reer Gabiley ma doonayaan, anaa ale ma doonayaan. Anuu kor iyo hoosba ula hadlay, ma rabaan gobolnimo. Waayo dadkii mas-uulka noo ahaa ee dowladda ku jira ee barasaabka iyo maayarka ahaa waxay ka shaqaynayaan taangi baa daxalaystay, qasabad baa awdantay, halkan waa tuhunteene, waxba lagama qaban. Guriga lagu hadlayey ee quruxdalana waxaa dhistay dowladdii hore. Xitaa qofka biniaadanka hadduu Ilaahay biniaadankiisa uma mahadnaqo, waa Ilaahayna uma mahadnaqo. Runta haddaan laysu sheegina, inaadeer, wax inoo hagaagaya ma jiro.
Been baa qarsoon, been baa qarsoon haddii runta la isku
Inaadeer, wax inoo hagaagaya ma jiro.
Walaal, maxaad kula talin lahayd? Bal talada ugu dambayseed kula talin lahayd, walaal, u sheeg.
Inaadeer, Tolkay iyo dadka anaadka u jecelay, waddadan aa gobolka ku doonaysaan gobolnimo lagu heli maayo. In Arabsiyo iyo aga tuulooyinkii Gabiley la kala qaybiyo, la yidhaha reer hebel waxbay niimo ogolo, Jibriil Abokor lasii kala guro oo la yidhaha waxbay niimo ogola, gobolnimo lagu heli maayo. Gobolnimo waxaa lagu helayaa reer Gabiley oo hal qofa oo mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhammaantood ay ka shaqaynayaan danta Gabiley oo ay u doonayaan inay Gabiley wax noqoto.
Aad iyo aad.
Kastamadeedii baa xidhan, maxaad gobol u doontaa? Qof reer Gabiley kuu sheegi karaa ma jiro. Dhaqaalaheedii baa baaba'ay oo siiroo taagan, oo kastamadii baa xidhan, oo Wajaale xidhan. Gobolnimada waxaa ka horeysa dhaqaale ahaan baabaad u baaba'day.
Waa run.
Qof kaloo reer Gabileyna muu oga inadeer dadkan inadeer waan ku dawaqay, kor iyo hoosba uula hadlay adna inaad
Maye, waxay ku jiraan.
Tolkana iga raalli hada baan leeyahay haddaan hadalkeedi ku yar kululey, waayo keenaya waa
Maya, waa in isku kululeeyo.
Arkow, Awdal State seed u aragtaa?
Waa in la isku kululeeyo.
Dhaqdhaqaaqa Awdal State seed u aragtaa? Seebay kula muuqataa in beesha Subeer ku wajahan?
dowlad anigu Shaqada anigu melihi, dowlad meehi. Ayadaa waxinta wadda, anigu dowladda waxaa shaqo ku leh.
Hay, dowladda iyagu eg, waxna waxa weeyaan waa beelaha dariska ah iyo siday u xalinayaan wixii culays ah yimaada. Waxna waxa weeye waa dowladda iyo waxay kala yeelayaan iyo shacabka dee Awdal degan run ahaantii iminka.
Ee aanu dariskana lagu dhib iskuma hayno, dhibna nagama
Maya, imika
Mayna ahayn inaynu guarantee garayno? Mayna ahayn in beesha Subeerawal ay guarantee garayso inaanay haba yaraatee xaggooda wax dhibaato ay kaga imanayn?
War inagu minaga u soconaba.
Taa waanu ka wada hadalnay, taasoo way ogyihiin.
Way ogyihin, sax.
Eeg, maalintii dhaweeytee layidhi reerkaasaa dilay, waa tii afka gacanta la iska geliyey. Reer macquulkayd waxay dhahdeen anagu arrinkan reer kale shaqo kuma leh. Sidii ay sheegayaan baanay noqotay oo arrinkii kumay degdegin. Marka dadka halkaa degan aanu tolkanay wax dhibi nagama dhexeeyaan, dowladnimada iyo jaarnima naga dhexaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nabad baa lagu joogaa dhulkaaga. Saacidow, ku soco bal.
Kusoo dhaweynaya.
Haa, waan idin islaamaya si guud asxaabta meesha saaran. Horta qodobkii hore, pointigii hore amniga ayuunbaan dib ugu noqon doonaa. Markii hore oo targetku saarnaa qodobna waxaan ka odhan doonaa qodobkaa dambe iminka lasoo hadal qaaday. Amniga waxaa weeye horta dalka maanta waxaa haysta nimankii shalay toole iyaga oo mucaarad ah oo aynu ognahay intaasoo doorashooyin oo kala duwan inaynu soo gallay, mucaarid weligiiba uu jiray, nidaamka mucaaradkii hore aan uu kursiga kusoo fuulay aan ku imanin. Waay, waxaa la doonayaa inaynu ammaan buuxa aynu helno, qofku saacad alyaale saacaddu doono uu soo adeegan karo, uu socon karo sidii awalba jiri jirtay. Waxa weeye maantana gurigaagii markaad ka baxdo inaad amni aad ku soo noqonayso 100% ama 80% ama 60%. Maanta ninka dalkii jooga ee gaar ahaan weliba maanta caasimadii ku suganay waxa weeye ma malaysan karay. Waxaa la yidhi hal xalaali nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Shalay tole waa nimankii intay buurta fuureen ciidamada amniga ee maanta ay doonayaan inay ammaankooga ay sugaan, iyagoo madaxa kaga taagan isku soo sawirayay. Waa nimankii lahaa miyaydaan xabadda isku dhigaynin iyadoo cidda lala dagaalamayo ee gudaha dalka lagala dagaalamayo aan la garanayn, iyadoo furimo kale ay nagu furan yihiin. Waay, cidda xabadda marka laysku dhigayo lala dagaalamayna dee waa ciidamada amniga ee qaranka.
Ay maanta doonayaan inay 100% ay ammaanka sugaan. Awal hore waxa wada shaqayn jiray waa shacabka iyo nidaamka dawligaabaa wada shaqayn jiray, oo waxa conductor ahaa shacabka, oo mar kasta wixii ka soo kordha deegaankooga ama soonaha, ma garanaysaa, markaa ay xaaladuhu ka dhacayaan la socodsiin jiray laamaha amnigu waa shacabka. Waay waxaa la dilay iminka meyd waxa ugu dambeeyey kii la sii siday ee deegaanka Cabdiraxmaan ka soo jeeday. Markiiba waxaa la yidhi oo ay social mediaha la soo fadhiisteen, weliba kuwogii social mediaha ugu jiray ee ay dhegaysanayeen, in Sacad Muuse ay ninkaa taargadgareeyeen. Arrinkaasina hadduu ku caddaado aanay ku istaagi doonin inay kursiga haystaan. Dowlad iyadii iyo shacabkeedii iyo dadkii afkeeda ku hadlayay ay kala guraysa dadkii oo qaar eedaynaysa, oo amnigii ay iyadu mas-uul ka ahayd ee cashuur lagu bixinay, ee qeedhaan lagu bixinay, ee maskax iyo muruqba la geliyey, ee iyada loo doortay, ma garanaysa, ku caraananaysa shacabkeedii ayaa meesha joogta. Waxaa jooga Jaamaca Gaabuush oo soo tahriibiyey barnaamijkii Muqdisho ka shaqaynayey ee amniyaadka ee Al-Shabaab ay isticmaali jirtay, ee ku dhufo oo ka dhaqaaq, ee aase groupka loo shaqayn jiray, ee 4 4 4 4 4 4 looga howlgeli jiray degmo kasta oo ka tirsan Muqdisho, ee masjidka laguu sii hor istaagay, ee guriga laguu sii hor istaagay, ee suuqa lagugu tooganay. Tiibaa maanta jirta. Waxa weeye barnaamijkaasayna loo soo waariday, waana wax ay iyagu ay, ma garanaysaa, qeyb ku leeyihiin. Hore waxaa loo yidhi dembi uu badh leeyahay nin daawee la leeyahay isagu u daran yahay. Marka waxa weeye xukuumaddani barnaamijka qudheeda iyadaa qeyb ka ah, ma garanaysaa. Dembigaana hadday toos farta ugu fiiqdo waa wax iyada u daran oo ay Ictisaam ka shaqaynayso, oo ma garanaysaa ina Gaabuush iyo Villa Soomaaliya iyo NISA ay ka shaqaynayso. Waa barnaamij madaxtooyadu ay qeyb ku leedahay. Madaxa meel ka sarreysoo la taabtaana ma jiro. Marka gobolnimada Gabiiley aan u soo noqdo, horta kolley gobolnimada Gabiiley weligeedba waa la hadalhayay. Waxa weeye Cabdiraxmaanna iminkana soo hadal qaadi maayo, berrina soo hadal qaadi maayo. Maalintay doorasho timaado ama saasaan doorasho ay timaado, barnaamijka campaignkuu ku geli doonaa. Shacabka reer Gabiiley iyo dhammaan Subeer Awal guud ahaantii waxaa loo sheegi doonaa inay gobol ay Subeer Awal leeyahay waa reer Gabiiley gaar ahaan ay u leeyihiin ay heli doonaan codadkii 88,000 ahaa iyo, ma garanaysaa, wixii kusoo biiray diiwaangelinta dambe lagu dari doono intaba, si uu xusbiga Wadani uu u hanto oo uu ugu xisaabtamo, maadaama uu kaadhka luxuqaya ee meesha lasoo dhigaya uu yahay in xusbigii Kulmiyana Subeer Awal laga faramaroojiyo, halkaana, ma garanaysaa, xusbigii Wadani uu Xirsi ka faramaroojiyo, Cirru dib isku soo sharaxo, xaggaana xusbigii Kaah lasoo istaajiyo. Kabacdi ay kubaddu noqoto in Subeer Awal ay mar walba noqdaan codeeyayaal, codkoogana lagu xisaabtamo. Marka waa barnaamij isaguna halkaa yaallo, waqtigeeda iman doona. Waan salaamaya asxaabta mar labaad. Haddaan hadalka dheereeyena layga raalli ahaado, waana
No, no, no problem inaadeer, no problem. Waqtigaagaad qaadatay. TikToka ku soco. Aad iyo aad halkeeda waad soo dhigtay.
Ha, may horta wallahi ina deeqa horta anuu maxaan ku dhahay hadallada aymaan doonaya inaan dhegeysto, laakiin Saacid baan doonayaa inaan su-aal yar weydiiyo si ugu soo ku dheeraan, laakiin jawaabtaya Cira wuxuu ka dhawaajiyey xuduud. Xuduudkaasi anu siba u fahmay, waxaan u fahmay xuduud qabiileed conflict abuura oo uu, maxaan ku dhahday, dee dowladaha way isku dayaan inay waxooga xuduud iyo wax sameeyaan. Marka mu odhan gobolkan ku dhawaaqaya, laakiin xuduud aanan garanayn wuxuu ka dhigan yahay. Sidaad u aragtay xuduudka adigu?
Raggii saaxiib yara su-aashaan i weydiiyey, with apologize. Horta niyahow, ilaa mar hore hadalkaaga hadalkaa waxbaa iga dhex muuqda. Khadarow, inagu rag aada isugu yaqaanaa ayaynu nahay. Iminka waxaan la hadlayay waa beesha Subeer Awal, waxaa ka hadlayay deegaan Subeer Awal. Adigu mid toljeclaabaatay. Kaadhkaad inta badan aada xoqaysay wuxuu ahaa in Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse iyo nimankaas Samaroon Godob aad deegaanka ma garanaysa aad ka dhex raadiso, ma garanaysaa, deegaanka Subeer Awal aad ku soo riixdo in ay sheeganayaan nimankii Samaroono, ma garanaysaa, ay challenge garaynayaan. Waxa weeye nimankaasi inayna yaabtigiina waan dhulkana sida loo kala dego waa la yaqaanaa. Waxa weeye iyaguna goobtooduunbay ku ekaan, waxa weeye annaguna goobtayada ayuun baanu ku ekaanana. Marka halkaa wax laga dhex raadiyaa runtii aniga ima muuqato.
Aad iyo
Ana intaa un baan kaa odhanaya.
Way waa warcad. Muxuu ahaa su-aal baan Bullet Man, is that the real Bullet Man mise waa magac kale?
Yeah.
Oh, he's real Man.
Waa real. Laakiin saacidu maanad toljecel maanadii sheegaysay ninka toljecel sheegay maniga.
Inaad one minute. Bullet Man, inaad I adore you.
Anu toljecel mahide.
Big waxaan ahay Okay, ma ku soconaysa?
Ha. Waan Waan joogaa.
Ah, inaad I adore you.
Waan aad baan ku salaamay.
Really, I adore you. Rodal Maro, you know everything.
Mahadsanid, mahadsanid. Mahadsanid.
Guulaysaa ku leeyahay wherever you are. Guulaysa inaad.
Aamiin, mahadsanid, haye.
Okay, ku soco. Yaa ku soconaya? Raaga madaa ku socon doonaa please.
Ciddi kale hadalka qaadanaysa qaata.
Anaa ku soconaye. Anaa ku soconaya inaan anigu laba qodob oo laba kelmadood, saddex kelmadood baan odhanayaa. Horta waxa weeye gobolnimada Gabiiley waxa weeye micnaheedu haddaan anigu arko dee nin Subeer walaan ahay, micnaheedu waxa weeye waa geediba marka xabag leedahayna kaa goosta, marka kaa waayena kaa tegey. Kana waa ku ololeeyey, ka dambana waa imanaya, waa ku ololeynaya. In adeer haddii aynaan nidaam iyo mataqaanay aynaan inagu Subeer wal markaynu nahay reer aynaan mataqaanay arrimaheena dib ka shaqayn, ka dambana waa ku ololeynaya, kana waa ku ololeeyey, cod baa lagu siiyey, waa ku tegey, ilaa haddana waxay naga hadli ma jirto. Ka dambana waa ola imanaya un reer Gabiiley waa idinla imanayaa. Dee idinku tashada, taas waa mid. Ta labaad, xukuumaddan dalka xukuntaa ee meeshan joogtaa, in adeer waxay noo waxay mataqaanaa Subeer Awal dee ama haddaan da weliba nimanka iyaga Ciise Muse aanu nahay, amni iyo arrimo iyo boolis aan filin ah oo iyada wadankii wax allaale wixii wadanka cadow u ahaa ay soo daysay oo madaxtooyada kasoo dareerayo, ciday doonaan dilayaan, waxay doonaan samaynayaan, Al-Shabaab mataqaanaa muxuu ahaayey, NISA, dowladdii Soomaaliya isku furan baa lasoo geliyey. Soomaad garan? Maalin walbana waxa taliyaha booliska la haystaa iyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha la haystaa. Iyagaana waxaan bahaleeya oo keena, haddana iyagunbaa haysta nimankaa, iyagunbaana magacaabay. Runta haddaan isu sheegno, soomaad garan? Marka wax wey xaqiiqada dhabta ahi, dee nimankani hawshan iyagaa wata, iyagaa ka shaqeeya, iyagaa mataqaanay dalkii iyo dadkiiba qarribay. Waa kii arkayee waxa mataqaanaaye in adeer dee aad arkaysa waxay samaynayeen shalay toole, maantana iyagabaa wixii samaynaya wada. Annagu waxaan u sheegaynaa, haddii aan weliba anigu afka iga aan ku hadlayo oo aan reer Somaliland ka hadlayo oo aan Subeer Awal ka hadlayo oo aan Ciise Muse ku hadlayo, waxaan idiin sheegayaa dadka waddankan degan ee reer Somaliland lanaguma hadlaya anagu dowladda iyo xukuumadda iyo waxa ka shaqaynayso midnaba lanaguma eedeeyo, walaa wasiir baan lanagu eedayn, walaa miday magacaabin baan lanagu eedayn, walaa mataqaanaa mid boolis baan lanagu eedayn, walaa mid arrimo gudaheed baan lanagu eedayn. Waxaasoo dhan laguma eeday annaga. Cabdiraxmaan isagaa keena, isagaa magacaaba, isagaa soo dejiya, isagaa xukum madaxtooyada ka soo degaan, nisaa joogta airportka Soomaaliya Hargeysa ka soo degtaa, Arsenal baa joogta, Cidasaan baa madaxweyne wasiirkii diinta oo qaaftaa, iyagaa wada jooga.
Aad iyo aad.
Iyagaa dadka laaya, iyagaa dadka dila, iyagaa waxay doonaan ka sameeya. Hadhowna waxay yidhaahdaan amnigu waa khalkhal buu ku jiraa. Amniga khalkhal ku jira muxuu yahay? Adaa sameeye. Amniga khalkhal ku jiraa muxuu yahay? Adigaa sameeya, adaa keenee. Ma filim baad anaga noo jilaysaa? Filimka adigu matelayso ayaad anaga noo jilaysaa. Annagu boos ka noqon mayno dee, boos kaa aqalka la dilo ka noqon mayno.
Waan ku fahmay,
Soomaad garan iyo boolis khaayin dee. Ka noqon mayna annagu. Marka adeero, waxaan anigu kula dardaarmayaa nimanka xukuumadda jooga ee Subarawal ha iscasilaan, ha ka tagaan, ha iskaga tagaan. Intii lagu shaambadayn lahaa waxa ay ka shaqaynaysa dowladdaas, intii lagu shaambadayn lahaa, waar iskaga tagayn. Maarashaqada Ilaahay baa idin siiyee, iskaga taga. Arsaaqada Ilaahay baa bixiyee, awalba waa noolaydeene, ka yaaco, iskaga taga in adeer.
Waan gartay nadar, soo yara gaabi insha Allah.
Waan gaabiyeyba.
Okay, thank you. Muxuu ahaa, Ramlaay, maad ku socon inaader mise waan ku socdaa?
Haa walaal, in yar baan ku dheeraan maayaba.
Ayay ku soco, caadi.
Haa, anigu waxaan sheegaya horta amnigan ku yara horeynaya, markaana waxaan ku xijin doonaa xaggan iyo maaragtay Gabiley.
Go ahead.
Amniga haddaan sheego, dhegahayga ciidda buuxinaysa waxaan ku maqlay niman maxaa haday iskugu jira Hawiye iyo Daaroodba oo yacni dee xagga Soomaaliya, Muqdisho, faro Muqdisho. Waxay yidhaahdeen markii Madaxweyne Muuse Bixi uu waddanka haystay, Ilaahay baa saa nagaga sar bay yidhaahdeen, markaanu diyaaradda intaanaan soo raacin ayaanu dhaliidgareyn jirnay erey keliyata oo leexsan oon Somaliland ku nidhaahna aanu ku nidhi haddii uu jiroba.
Ah, maantaad sheegaysa baran.
Haa, yacni waa cajaayib. Waxay yidhaahdeen intaanan diyaaradda soo raacin waxaanu samayn jirnay, waan iska dhiliidgareyn jirnay erey yaroo leexsan, hadda kaftana xitaa hadduu jiraba delete. Weliba waddanka ma soo gelayaan, transit bay marayeen. Imaashantaa kaafiye kala dheeri baa u dhexaysa. Maantana way nagu dul xaarxaarayaan dadkii waddanka maxaada kursi ku fadhiyey ayaana waxaa u banaynaya. Kulli fitna cinta geel waa iyaga. Midda kale, waxa lagu soo yidhi dadkan markii ay dibadda joogeen, waxa lagu soo yidhi dhuusadiina foox noqonaysa min ilaa iyo xuduudka laga galo maxaaday Etoobiya ilaa iyo airportka Cigaal idinkaa u sarreynaya, cid kala dhaqaaqi mayso, especially qabiilka la idhaa Subeerawal madaxaad kaga istaagaysa, dameeruidii noqonaya baa lagu yidhi. Waa sidii loogu soo shekeeyey. Tii bay sugayaan, hubkiina way haystaan, hubkii balaambiiga aan lahayn maalintii intaasan kusoo ekeysiinaya inaad arag, waan soo koobkoobaya. Balaambii muu lahayn sheekadoodu. Wuxuu ahaa haddii uu Madaxweyne Muuse Bixi kusoo noqdo kursiga, ilaa iyo waxay diyaar ku ahaayeen dee cimaaradahooda sare ayay sii fuushanaayeen. Maalintii labaad ee la tirinayay maxay ahaday doorashada, sanduuqyada waxay fuushanaayeen ilan meelahaas waxba qaaraan qarsanaynin baa jiray. Waxaa cadaysanayay ina bari male, wuu sheegayay every step decisionkay soo gaaraan wuu cadeynayay. Walaal, way ii duubantay, maskaxdeeda kasii dhex qaalinaysaa, waan fahmayay. Daaraha cimaaradaha dhadheer ayay sniperka la taagnaayeen qolada kooxdii caynka ahayd. Walaalo, hubkiina way haystaan, wixii lagu cabeeyeyna heedhe wuu ku cabaysan yahay, maalin kasta wuu ku qarxayaa. Waa adiga arkay, maal labalabaa dadka loo leynaya, madaxa looga jaraya, saddex saddex baa dadka loo dilayaa. Halkaa markaan kaga soo tago, Ilaahay subxaana watacaala maxaa haday ayuunbaa maaragtay dee inaga furi kara iyo dadaalan samayno inagu. Marka waxaan kula talinayaa maxaaday reerkayga Subeerawal Ilaahay iga beeray in Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay badbaadiyo. Midda kale, waxaan idinkula talinayaa inaad tabaabashaysataan, inay indhihiinu furnaadaan, dhegihiinu ay furnaadaan, inaad haddaad maxay ahday nabad badan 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 oo Ilaahayna siiyey aad u barateen, maanta aad ka fikirtaan nabaddii maanta Hargeysa inaanay jirin iyo Somaliland.
Waxaan idinka rabaa inaydnaan sidiinii sandalkii, kabii sandalka ahaa, maxaa macawistii, goy shaalka ahaa, cadarkii, maxaygii, nabadii, isku halayntii, gogashii weyneeda saa u fidsanayseen. Walaalayaal, waa inaad fikirtaan, waa inaad eegtaan, waa inaad deegaamadiina ilaashataan, waa inaad cirdigiina iyo sharaftiina ilaashataan, waa inaad maxastiina iyo dumarkiina ilaashataan, waa inaad maaragtay feejignaataan, waa inaad qofkii hadla, qofkan muxuu ka hadlayaa, halkuu ka socdaa, muxuu u jeedaa qofkaasi, intaanu actionka samaynin waa inaad body languagekiisa akhrisataan. Walaalo, waxaan ka rabaa inaad feejignaataan. Intaas baan taana idinkula talinaya. Ta kale waxa weeyaan, markaan ka hadlo Gabiley, aan ka hadlo Gabiley, waxaa la rabaa dad soo jeeda oo la jeclo dheer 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 oo fog, maxaa haday haysta ilma Abubakar oo dhan, maxaa haday inta la degan dadka maaragtay Ilaahay ku wada beeray meesha dhammaan, inaad gacmahaas qabsataan, inaad gacmahaas qabsataan oon laysku keendirin, oon laydin kala sheeksheekeynin, inaad maxaaday ducaysataan, inaad gacmahaas danihiina ka fikirtaan, inaad lexjecladiina iyo maxaaday dhaqaalihiina iyo waxa Ilaahay halkaa idinku siiyey, dhaxalkiina, dhabarkiina, caruurta dhabarkiina ku jirta ay ku faadaysan intaad ka fikir jirtaan. Waa inaydnan ka fikirin ceesh yaro berrito la cunaysaan ama dhowr bilood soconaysa ama dhowr sano. Intaas baan idinkula talinaya, waana sidaas, saasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Hadda iyagun ku salaam. Sii duusho, soo duusho, sii duusho.
Telefoonaa laygu salay.
Laguma Indhadeeqa laguma maqlo malaa, waad hadlaysaa.
Haa, markaad wax bilow, thank you inadeer. Markaad wax bilowdid unbaad huft noqotaa, moogtay lagu soo weeraraa.
Waa layla haadaa, waa aniga waa banaatayba.
Ah, weerar.com. Istaaqfirullah. War heede, laba kelmadood baan oran doonaa. Laba kelmadood marka la leeyahay waxa weeye 20 une. Horta dusha ka goosaa la yidhaahdaaye, taariikh iyo wax walba waynu isla fahmaynaa iyo wuxuu wadankani loo soo maray iyo qoladani siday noo wareeriyeen. Haba wareeraane, wax la yidhahda isir nacayb baa ku jira oo kursigii ha fadhiistaane, sidii odaygii ay iyagu leeyihiin ayay waxay u hadlayaan. Muxuu waxaa u sameeyey? Muxuu halkaa u tegay? Maxay Sahra Halgan u hor istaagtay? Muxuu ugu waa dad ah, they sick ah, really really they are sick baad oranaysaa, waayo sida loo dhaqmayo de caadi maaha, waa isir nacayb. Anigu waxaan oran lahaa ilaa maalintii ugu horeysayna dee aan idhaahnaba waxa weeyaan, war tabaabushaysta, eeg col muxuu ahaaye, khayr waxba kuguma kuma yeele, shar u tooka la baa layidhaha. Get ready for your muxuu ahaa lifekaaga, is uruuri, isku badnoo.
Shar u Tookahay, shar u tookahay inaad
Ah, you understand wada fahantay. Marka khayr waxba kaama tarade alshante, adigu waa inaad fikirtid un. Anyways, adigu is ururiya oo sirdoonkeenii la eriyey sideen ula soo baxnaa, kuweenii xidhxidhnaa see ula soo baxnaa, war maxay heday, maxaa halkaa inagaga beegan, war maxaa inagu soo socda, war sideen maxay heday xisbigii Kulmiye u urursanaa. Qurbaha dhowr waxaa ka dhacdhacayay Subeer Awalo tashi ah. Iminka Sacuudiga lagu ballansanaa, tiis xoog bay u dib dhacdo, dhowr bilood baa kasoo wareegtay waqtigiila xasuusiya waqtigii ugu dambeysay la qabtay Sweden bay ahayd iyo June soo may ahayn asliye, haddaana khaldanayn. Shirkii ugu dambeeyey Subeer Awale la qabanaynaade.
Haa.
Marka
Juun buu ahaa malaha.
War waan raagay, sorry, waan kaaga raagay hawsha gabdeeqa.
June buu ahaa. Haa, soo Dhib male, waan sii maamulayna.
Iska caadi.
Haa, bal adigu hala soo celiyo shirkii, hala soo celiyo tabaabushadii, hala soo celiyo. Dadku markay isku tagaan wax badan bay qabtaan. Inagu haddaynu isku tagnana dee buur baynu dhaqaajinaynaa, waana waxana loo kala jejebinayo. Imika meeshan Gabiley Jibriil Abukorkii waa laiska soo horjeediyey, kuwii Xuseen Abukorkii la deganaa baa laiska soo jeediyey. The ichas waa lagu dhex jiraa, waa dhinacan iyo dhinacan. Markaa reerku waa inuu helo hogaamiye oo kow leh oo laba leh oo saddex leh oo waxyaalaha qaar looga daba fariisto oonan la iibsan karaynin.
Oo gudaha bal hoos ahaan la isku eego oo la isku tabaabusheeyo. Haddii la istabaabusheynin, dee waa laysi soo geli, iyadoo intan laga fool xun yahay, iyadoo intan maxay ahayd dadkaagii la kala iibsaday, iyadoo lagu kala furfuray, iyadoo maxay ahayd lagugu tun weynaaday. Shalay baad ogeyday reer Berberana hadal baan oranaya, maadaama inankaasi nagala joogo oo reer Berbera uu yahay. Reer Berbera indhihiinoo shana ayaa shalay toola DP World markii la iibinayay, lacagtii DP World lagu iibiyey inta jeebada lagu shubtay halkaa lala maray.
Soco Berbere, anaa matalay. Waxaan ku uri haddaan makaahil nahay, maxay iyabada Habar Jecla sheegataay? War maxay ahayd meeshii? War miisa xasuusta labadii meelood ee makaahilku lahaa ee Habar Jecladu sheeganaysay?
Ceel Gardi.
Biyo Guuray, Ceel Gardiyo Biyo Guuray, labaduba waa dhul makaahil, Habar Jeclana way sheegataay. Ku soco, ku soco, anaa matalaya Saaxile, ku soco.
Nooma talin adeer. Markaa maxay ahayd? Waxa weeyaan idinkoo arkaya ayaa inta la iibsaday lacagta jeebka lagu shubtay 30 sannadood ayaa.